Kooxda kubadda cagta Chelsea midiya isku wataan, midi ayagaa isku wata, toorey bartaasaa la iska gelinaya. Waa ninkii Nicolas Jackson la yidhaahdo. Nicolas Jackson kooxda Chelsea markii hurdaa intuu soo kaco ayuu toorey geliyaa. Maamaha idinkugu soo qaatay, macnaha waxay tahay ligooyada kooxda waaye. Hadda go'aan cadaa laga qaatay. Waxaa la yidhi inta suuqan kala iibsiga uu furan yahay, cagta fur, waxba kuuma hayno. Macalinka go'aan u gaaray, macalinka ka go'an tahay, waayo Club World Cup oo roose qaatay kulinkii laga badiyey 3 gool iyo gool, asagaa dilay tiimka. Kulinkii Newcastle horyaalka gabagabadii roosoo qaatay. Hadda maxaa u yaala marka Nicolas Jackson? Marka waxaa la yidhi cagta ayaad furaysaa, annaga waxba kuuma hayno. Horyaalka dalka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Spain iyo meelaa laga soo dalbanaya. Hadda waxaa moodaa in kooxda Serie A-da iyo Juventus ee dalab usoo bandhigtay xiisaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Jackson ayaa qaladaad furan sameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea Jimcadii. Kulankii Flamengo ayaa 24 jirkan roose toosa qaatay 4 daqiiqa oo keliya markuu garoonka ku jiray, waxaana moodaa in lagu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap. Marka Ipswich Town ayuu ka yimid ciyaaryahankan. 24 gool ayuu ciyaaryahanka labadii season ee Premier League uu joogu dhaliyey, laakiin ciyaaryahankan ma fadhiyo xaaladiisa, waxaana uu maalin kasta u wada raaligelin. Heshiiskiisa Chelsea 2030-ka ayuu taxnaan doonaa, laakiin wargeeska DAZN wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuu xanaaqsan yahay, mana u qalmo inuu sii joogo kooxda Chelsea. Macalinka ayaa loo baahan yahay inuu go'aan ka gaaro mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabay Nicolas Jackson, waayo ciyaartoyda noocan oo kale ay maalin kastaaba raba inay kooxda ay dilaan, macquul maaha inay sii joogaan kooxda. Waxyaabaha ugu waaweyn marka macalinka uu kala hadla waxay tahay in inta goori goori ay tahay koox uu raadsadaa. Marka Nicolas Jackson waxaa moodaa waa ciyaartoy nooca discipliinka u samaysan ma ah, adoo nooba ah inaad maalin kasta laba rooso aad qaadataa. Waxyaabaha la yaab kale waay, ciyaartoy professionalkana sidaa ma sameeyaan. Marka Nicolas Jackson xaaladda xun ee ku dhex jira, kuley dhowr kooxood oo horyaalka dalka Ingiriiska waa macquul inay dalab usoo diraan. Marka Juventus oo kale iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa laga yaaba in heshiis dhaafsi uu dhex maro, laakiin waxay rabto kooxda kubadda cagta ay Chelsea kama helayso Juventus, waayo Kenan Yildizna siiya dheheen. Yildizna waa ciyaaryahanka hadda ay ku taagan tahay Juve waay. Marka halkii tiir ay kooxda ku taagneyd miyaa rabtaan Chelsea inaad dhexda ka burburisaan? Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott kooxda kubadda cagta Liverpool amir ayuu ka dhaqaaqi doonaa, waa rasmi. Ciyaaryahankana 40 milyan ayuu ku biiri doonaa. 40 milyan oo lacagta poundka ah oo u dhiganta 54 milyan oo dollar ayaa la sheegay inuu ka dhaqaaqi doono. Elliott ayaa taariikh ku leh, waxaana kooxda u yimid bishii May 2019-kii, markii Premier League laga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Fulham isagoo 16 sano iyo 30 maalin jira, waxaana uu noqday ciyaartoyga ugu da'da yaraa ee dhammaan tartamadan u dheela. Elliott marka boos joogta ma haysto, saddex kulan ayuuna Fulham u dheelay intaan Liverpool ku biirin 2019. Dream ayaynu ahayd qaranka 21 jirada ee dalka Ingiriiska ayaynu ku jiraa. Soo albaataba in uu dib u geystaa maaliyadihiisii hore uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay aad ay ugu adkaa doontaa. 147 kulan ayuu u ciyaaray Reds, 15 gool iyo 20 caawin ayuu maraya. Kooxda wuxuu ka caawiyey Premier League, FA Cupka, League Cupka iyo FIFA Club World Cupka. Elliott marka maamulka sare ee kooxda wuxuu kala hadlayaa: aniga mustaqbalkayga hala caddeeyo, daqiiqadahayga ayaa yar. Brighton of Albion iyo Newcastle ayaa ka mid ah kooxaha hadda dalabka u diraya ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska. 40 milyan oo u dhigata 54 milyan oo pound waa dalabaadka rasmiga ah ee kooxda Liverpool ay ku rabaan inay ciyaaryahankan ay qaataan. Isla Liverpool aynu ku guda jirnay, Fabrizio Romano waxa uu leeyahay update ayaa laga helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, ka uu la sheegay in already uu go'aansadaba meesha uu aadi doono. Ciyaaryahankii hore ee Benfica ayay macalinka isku khilaafsan yihiin qaabka uu ciyaari doono ciyaaryahanka. 85 milyan oo lacagta geniga sterlinka ah ayuu ciyaaryahankan ugu soo biiray Benfica 2022-ka, laakiin heshiiskiisii ma miro dhalin oo waxaad moodaa in lagu khasaaray ciyaaryahankan, uuna kusii darsada muran iyo buuq iyo miidiyaha inuu ka hadla. Ciyaaryahankan toddoba gool ayuu dhaliyey silsika lasoo dhaafay, waana 25 jir. Marka ciyaaryahankan lagu magacaabo Darwin Núñez waxaa laga yaabaa in Napoli ama Al Nasri dalabkooda uu aqbalaa. Waxaa la yidhi marka intay goori goori ay tahay, Liverpool mustaqbalka ciyaaryahankan way ugu caddeysay. Liverpool dalabaad waxaa soo gaaray 42.7 milyan oo u dhigata 50 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Serie A-da ee Napoli waa kooxda ugu dhow ay ku biiri kara ciyaaryahankan. Romano wuxuu kusii daray haddii lacag uu rabo waa inuu aadaa Sacuudi Carabiya, haddii uu rabo inuu ka ciyaaro mid ka mid a kooxaha Yurub ugu wanaagsan waa inuu aadaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidaa darteed maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Napoli waxay leeyihiin, oo soo xiganaysa Market Midis podcast la sameynay, Liverpool waxay isku dayeysaa in ciyaaryahankan ay ku bixiyaan qiimo walba oo macquula. Marka koox ay dhahdaa waxaan ku bixinaynaa qiimo walba oo macquula, micnaheeda laguma rabo waay. Marka ciyaaryahankan intay goori goori tahay inuu iska dhaqaaqa waayo oo meeshuu rabo uu aado. Waa tahay, warbixintan waxaynu ku eegeynaa sila socotiinba kooxaha Premier League inta ugu badan saxiix ayay sameeyeen. 10kii saxiixi ugu waaweynaa ee summerkan la sameeyey 2025-ka ayaan rabnaa inaan fiirino. Bal Delap iyo muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa Rangers iyo Wirtz iyo kulley qayb ayay ka yihiin. Marka waxaan qiimeynaynaa ciyaartoyda ilaa iyo hadda lala wareegay ee sida rasmiga kooxaha Premier League ee siixda la yaab kale u sameeyeen.
Saxiixda la yaab kale u sameeyeen ayaan rabnaa inaan fiirino, bal aan isku dayno. Si la socotiinba, horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska suuqgal ayay sameeyeen. Suuqgalkoodana waxaa moodaa inay la soo wareegeen lacago fara badan waa ay geliyeen. 10-ka ciyaaryahano ee lacagaha saxiixyada ugu fara badan sameeyey, kaalinta tobnaad waxaa ku jira Bayer Leverkusen ciyaaryahankii ka yimid ee Jeremy Frimpong. Waa ciyaaryahan garabka midiga, 24 jir waaye, 29.5 milyan ayuu ku yimid. Waxaa lagu bedelay Trent Alexander Arnold. Lacagtii lagu burburin kara qandaraaska iyo Liverpool ay bixiyeen. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira Carlos Costalos, waa Griiga, Olympiacos ayaa laga keenay Brighton, 18 jir waaye, 29.8 milyan ayaa laga soo bixiyey. Waxaana lambarka 10aad ayuu ciyaaraa. Griiga under 21-ka ayuu ka mid yahay. Seasonkii lasoo dhaafayna ciyaaryahankan levelka sare ayuu ka ciyaaray. Mathys Tel Bayern Munich ayaa laga keenay, Tottenham Hotspur ayaa gadatay, waana weeryahan 20 jir waaye, waxaana lagu gatay 29.8 milyan. Seasonkii labaad, waa seasonkii labaad ayuu amaah ku joogaa kooxda kubadda cagta ee Bayern baandaadii kooxda Tottenham, laakiin ugu dambeyn waa la gatay. Liam Delap Ipswich Town ayuu ka yimid, Chelsea ayaana soo qaadatay, 20 jir waaye, 30 milyan ayaa lagu gatay. Chelsea ayaa la soo seexatay ciyaaryahanka 12-ka gool dhaliyey kooxda Serie B da aaday. 30 milyan lacagtii lagu buri kara qandaraaskiisa ay Chelsea active ka dhigtay. Rayaan Cherki Lyon ayuu ka yimid, waxaana laga keenay, waxaana uu yimid kooxda Man City. Waa attacking midfield waaye, weerar oo qadka dhexe ciyaari kara, 21 jir waaye, 30.5 milyan ayaa laga soo bixiyey. Waxaana jirtay in ciyaaryahankan Man City tartan adag ee kala kulmeen kooxa Yurub, 5 sano ayuuna qalinka ugu dogay. Rayan Aït-Nouri waa Algerian, Wolves ayuu ka yimid, waana garabka midig, waxaana uu jiraa 24 sano, 31 milyan ayuuna ciyaaryahankan halkan uu ku yimid. Waxaana jirtay in 5 sano qalinka ugu dugay. Jean Clair Todibo wuxuu ku yimid 33.7 milyan, West Ham Nice ayay kasoo qaateen. West Ham dhanka daafac ay rabaa inay iska dhisaan, waxaana uu saftay 29 kulan dhammaan tartamadoo dhan, qaab amaaha ay ugu ciyaaraya. West Ham ayaana kadib permanent deal heshiis la sixdeen. Tijjani Reijnders 46.5 milyan ayaa Milan lagaga soo qaatay, waana mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicnaa. Labadiisii sana ee lasoo dhaafay 15 gool ayuu dhaliyey. Seasonka lasoo dhaafana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa. Matheus Cunha Wolves ayaa uu ka yimid, Man United ayaa soo qaadatay, waana forward weeryahan, 26 jir waaye, 62.5 milyan ayaana lagu soo qaatay. 33 gool ayuu Cunha ugu soo tagaya 92 kulan u ciyaaray kooxda, 5 sano ayuuna u siixay kooxda Man United. Florian Wirtz Bayer Leverkusen waa kaalinta koowaad, Liverpool ayuu yimid, waana weeryahan qadka dhexe ka ciyaari kara, 20 jir waaye, 100 milyan ayaa lagu soo gatay ciyaaryahankan. 116 milyan ayaa lacagta isku tagaysaa, waana mid ka mid ah saxiixda ugu qaalisan ee kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Haatana wararka soo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan kulley waxaad moodaa in isbedelada xoogan ee kooxdu ay samaynayso ay ku fikirayaan in ay noqdaan marka la fiiriyo koox horumar badan samaysa. Marka wakiilka ciyaaryahankan dhammaanba waxaa loo dartay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Waa tahay, waxaan gudagelaynaa bal transferka daqiiqadaha noo dhiman suuqa kala iibsiga, bal waxyaabaha ugu waaweyn saakay. Waxaan gudagelaynaa marka transferkeena. Fabrizio Romano oo kale wuxuu qoraya kooxaha Sacuudi Carabiya ee Alhilaal dib ay ugu laabanaysaa competitionka tartanka ay ku jirta Theo Hernandez oo kooxda Milan u ciyaara. Agree kooxda Serie A-da marka hore way la hadleen, laakiin waxaa moodaa in hadda aanu weli kala cadeen. Kooxda Maraykanka ee Orlando ayaa sidoo kale xiiseynaysa mustaqbalka Christian Pulisic, kaa oo Milan ay rabaa inay kasoo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce dib ay ugu soo laabanaysaa Manchester United si ay u qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Mourinho ayaa raba ciyaaryahanka 25 jirka bal inuu horyaalkaasi uu geeyo. Jariida The Bill waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa aad ugu sii dhawaanaysa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa, waa Martinelli, inkastoo Arsenal ay go'aansatay inay iibiyaan dhowr ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Zinchenko, Reiss Nelson, Jakub Kiwior iyo Fabio Vieira iyo Albert Sambi Lokonga. The Athletic ayaa warinaysa 67 milyan ay tahay lacagta lagu rabaa. Sidoo kale Manchester waxay diiday dalab ciyaartooyga lagu magacaabo Amadou Diallo oo Old Trafford ugu dhaqaaqi lahaa. Inter Milan ayaa soo dalbatay, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay meel lama aadi doono. Pogba ayaa ku biiri doona kooxda Ligue 1-ka ee Monaco oo free transfer 2 sano heshiisa. Kooxda Faransiiska ayaa Le Parisien ku waramaysa in xidigii hore ee Manchester oo diyaarin xoogan uu ku jira. Pep Guardiola wuxuu leeyahay weli maana ka dhamaanin suuqa kala iibsiga, waxaana moodaa in hadda uu jihaysanayo in la iibiyo Kyle Walker iyo Jack Grealish iyo Kalvin Phillips, James McAtee oo laga yaabo in kooxda ay ka dhaqaaqaan. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay rabtaa ciyaaryahanka Chelsea ee da'yarka Luke Campbell, 19 jir waaye, experience ayuu rabaa inuu ka helo halkan. The Mirror waxay leedahay Chelsea Crystal Palace wadahadallo ayaa u socda. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland wuxuu leeyahay Barcelona, Real Madrid mar ayaa u dhowaa, laakiin hadda halkan ayaan ku faraxsanahay dibdhiska kooxda loo sameeyey. Antony waxaa leeyahay wuxuu dhami doonaa 30% si uu u dhimo mishaaraadkiisana waa in uu ku biiraa koox kale. Ciyaaryahankan ayaa 100,000 toddobaadkii qaadan doona. Real Betisna waxaa leeyahay iyaga iyo Como waa labada kooxood oo keliya ay ilaa hadda ku haray doonisa. L'Equipe waxay leedahay Chelsea ayaa u jihaysan doonta Randal Kolo Muani oo Paris u ciyaara. Les Bleus ayaa rabta ciyaaryahankan Serie A-da u dheela ee kooxda Juve amaahda ugu dheela. Real Madrid waxay xiiseynaysaa opportunity-ga fursad ay kula soo siixan karaan Roma ciyaaryahankeeda Evan Ndicka. Ciyaaryahankan ayaa Real Madrid bartilmaameed u ah, laakiin waa daafac dhexe, waxaana moodaa inaanu weli qorsheynin.
Alhilaal waxay rabaan Scott McTominay. Scottishkan ayaa Sacuudi Carabiya lacago fara badan lagu baadigoobaya, laakiin arrintaasi ma jiraan. Sidoo kale Milan waxaa lagu haystaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean. Manchester iyo kooxda Sacuudi Carabiya. Corriere dello Sport waxay leedahay mustaqbalka maa la gaarin. Bayern Munich waxay afduubanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Gittens. Kooxda Bundesliga haysata ciyaaryahankan Borussia ayaa rabaa inay soo qaataan. Macalinka cusub iyo Antonio Conte wuxuu raadinayaa marka la fiiriyo dalab kale oo Premier League ku aadan. Wuxuu weydiinayaa Kevin De Bruyne suurtagalnimada Grealish, dabcigiisa iyo dhaqankiisa, haddii Man United uu kusoo biiri karo oo loo ogolaan karo. Arrintii Arsenal iyo Benjamin Sesko way istaageen. Ciyaaryahanka waddanka Slovenia sanadkii waa usbuucii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadlayay in arrintiisu ay noqon doonto arrin dhaqan geli doonto, laakiin ma aqaano ilaa ay hadda wax istaajiyeen. 70 milyan ayaa weli la isdhaafi la'yahay, halka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay leedahay annaga 100 milyan ayaa rabnaa. Arsenal waxay leedahay 70 milyan ayaa rabnaa. Fenerbahce ayaa dalab u bandhigtay Jonathan David, weliba heshiis waaliya. Ciyaaryahankan Yurub kooxa waaweyn ayaa danaynaya inay soo qaataan, laakiin ilaa iminka ma jiraan. Jonathan David waa xor, ciyaartoy xora waay, kooxdiisa qandaraaskiisa ayaana dhacaya, marka Canada ayayna u ciyaaraa. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa 20 milyan ku rabta ciyaaryahanka garabka bidix ee kooxda Flamengo, Wesley França. Ninkan weliba dhowr kooxooda Juve ee ka mid tahay ayaa aad u danaynaya. Marka kuley waan arki doonaa isagana xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Crystal Palace dalab 60 milyan waxaa ka soo gaaray Tottenham Hotspur oo ku aadan Eberechi Eze, ciyaaryahanka la yidhahdo inay soo qaataan. Ezena ilaa hadda ma jiro qorsho oo kooxdaas kusii joogi karo. Galatasaray oo kale Ramsdale ayaa rabaan, kooxdiisa Southampton Serie B aadee. 20 milyan waa qiimaha rasmiga. Brighton 40-ka milyan ay ku danaynayso ciyaaryahanka Elliot weli lama gonin. Real Madridna waxay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal, haddaad rabtaan inaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Reguilon aad soo qaadataan, waa inaa 120 milyan aad keentaan, gorgortanka iyo buuqan aad dhaaftaan. Napoli waxay kusoo beertay Inter Milan tartankay ugu jirta Rasmus Højlund oo Ruben Amorim u arko inuu isaga dhaqaaqo kooxda xal aan ahayn. Marka Chelsea kuma laaban doonto Milan. Golayaha lagu magacaabo Maignan inuu isaga dhaqaaqo ayaa macquula. Fenerbahce waxaa laga yaabay inay soo qaataan 16 milyan ciyaaryahanka lagu magacaabo Duran oo weliba qaab amaaha. Ciyaaryahankan weliba waxaa ku jira packageka horumarkiisa iyo sidoo kalena arrinta kaleba. Jarell Quansah wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen, heshiis ayaana halkaas ugu seexay. Paris waxaa laga soo diiday dalabkii markii labaad iyo Bournemouth ee ku aadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Zabaya, kaa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka waa arrin kale aad u waalan waay. Kooxda kubadda cagta Paris ma jirto qorshe ay ku iibinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola. Kooxo waaweyn ee Yurub ayaa danaynaya, laakiin weli waxaad moodaa inaan qorshahaasi jirin. Al-Hilaal waxay ku kalsoon tahay Theo Hernandez inuu imaan doono kooxdooda, laakiin ilaa hadda ma jiro qorshe. Xabi Alonso wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Arda waa ciyaaryahanka aan ugu kalsooni badanahay, meello uma socdo ciyaaryahankan, wuu sii joogi doonaa kooxdeeda ayuuna qorshe uu ka yahay. Dhanka kalena ciyaaryahanka waa kooxda Benfica ayaa u dhowey heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Armin Tadic, kaa oo RB Leipzig u dheela. Deco oo kale wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga weli maana ka dhamaanin. Quansah oo kale heshiis ilaa 2030-ka uu seexay kooxdiisa, 30 milyan ayaana laga gatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Everton heshiis ayay la gaartay Kenny Tate oo ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fulham, ilaa 2028-da ayaana uu sii joogi doonaa. Marka wararka kale waxaa ka mid ah oo suuqa kala iibsiga Courtois oo kale wuxuu leeyahay Club World Cupka kadib ayaa wax kasta kala cadaan doonaan, qandaraas cusub ayaana la siin doonaa ciyaaryahan.